Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Maanta iyo Dhuusamareeb ayaan ka hadli doonnaa. Wafdi ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb, sidaad u jeedeen Xasan Sheekhna la qoslaayey. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1973aad, waxaana marti inoo ah mutaxalil siyaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo siyaasadda Geeska Afrika aad u falanqeeya, kana soo jeeda Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Sheekh Qaasim, haddii aadna maqashid, kusoo dhawow stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan isdultaag ku samayn doonaa qolyaha mucaaradka sheegtay ee Digil iyo Miriflaha Dhuusamareeb ka degay. Sheekh Qaasimow, soo dhawow. Digil iyo Miriflema waxaa looga taliyaa Dhuusamareeb marka ugu horeysa?
Aadana waan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa, mayga iyo maxaatiriga ku hadasha. Salaamullaahi calaykum wa calaa cibaadillaahi saalixiin. Salaan dabadeed, siyaasadda Soomaaliyeed maadaama maalmahan oo dhan isdhiraandhiraysay oo isku daba dhacaysay, meel aan laga qabtana aan lahayn, oo weliba siyaasad cajiib ah ay dhacaysay, sida qaraxyada, maxay ahayd in madaxda lagu laayin la rabay laas, maxay ahayd meesha la yidhahdo Galmudug, madaxda Soomaaliyeed Xasan ku sigtay, Qoorqoor laba jeer ku sigtay, isla hadda hataa waxay soo socda aan la ogeyn. Haddana waxaa cajiib noqotay dad reer Koonfur Galbeeda oo raba waddankan inay ka taliyaan, shacabkoodana dhibaato iyo Shabaab iyo mashaakil haysta, haddana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow kaalay noo soo qabo waddanka, anigana aan ka talino. Waxyaabaha yaabka igu abuuray siyaasadda oo guracan oo midii horay socotayba oo jahwareerka ku jirtay, tanaaba ka daran oo Koonfur Galbeed la gelin rabo, oo siyaasiyiintan hadda Dhuuso Mareeb aaday jahwareerka ay ku abuuri rabaan Koonfur Galbeed, tanaa ka sii daranba. Wax ka daroo dibi dhal baan maqli jiray weligayga ereygaas, ka daroo dibi dhal, tanaaba ka daran. Marka waxyaabaha la yaabay ka mid tahay.
Waayo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, sababta Dhuusamareeb ay u aadeen maxay tahay bay kula tahay?
Niyow, markaan eegay laba dhinacba waan ka eegay siyaasadda nimankaana ay wataan ee mucaaradka la leeyahay. Mar waxay ahayd in nimankan aysan dadkooda iyo shacabkooda aysan waxba u qaban, ay wax helaan sidii waa ahaan jirtay Soomaaliya. Soomaaliya waa waxay ahaan jirtay madaxweynaha la doorta ayaa gobollada qof u dooran jiray, qof alla qofkuu rabo qarashna gelin jiray, doorashada uu ku soo galo lacaga siin jiray, ee waxyaabahaasaa jiri jiray. Waa niman odayaal wixiia ku qufulan oo waddanka inuu isbedelay oo ma ogaa ninka waddankiisa xuraysta inuu wax noqonayo, oo maanta nin kastaba Shabaab baa haysta, ha noqdo Galmudug, ha noqoto Hirshabeele, ha noqoto meel kasta cadow baa ku habsan. Madaxweynaha kani oo Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay oo go'aankan oo gurucsan ama dadka aan lagala tashan laakiin uu ku dhaqaaqay oo ah Shabaab ciddii iska xuraysaa waddanka wax ka noqonayso, anigaba ha noqdee uu yidhi, waa isbeddel xoog leh oo hogaamiyaasha laga rabo inay qaataan, oo ninkii hogaamiye ahna ku soo bixi kara, sida Cali Jaytoo kale maanta wuxuu ku soo baxay la dagaalanka argagixisada. Saasoo kale ninkii shacabkiisa saas u xureeyo inuu wax noqdo ayaa waxaad arkaysaa niman waayeelo ah oo waddanka habsaamiyey, habsan geliyey, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda iyo matalaadeeda habsan ka dhigay, ayaa haddana waxay rabaan in la qaado, la wado, kursiga lagu fadhiisiyo, dadkooda loo gumaado, dadkooda shisheeye loo wato, Soomaali kale loo soo adeegsado, la laayo. Weliba gaar ahaan waxyaabihii oo ileen dadku isku mid ma aha. Koonfur Galbeed ahaan meesha hadda ayaga tageen, meeshii loogu soo duulay ahayd 1900 maxay ahayd 97dii ama sagaashimeeyadii, dowladdii la magac baday Salballaar, Caydiid ku soo duulay, Koonfur Galbeed ugu soo duulay, ku qabsaday, dadkooda ku laayay.
Kadibna dagaal culus lagu soo qaaday RRA la yidhaahdo, xureyn maal iyo naf iyo xoolo galay, oo maanta inay meeshii haddana ciidan ay u doontaan nin la yidhaahdo Xasan maxay ahayd, Xasan Jaamici la yidhaahdo, xagga hub iyo u doontay iyo ciidan Koonfur Galbeed siduu u qabsan lahaa, haddana ayagana ka daba tagaan siyaasiyiintan aan nuxurka lahayn oo weliba tuugada ah oo xoolaha dhaceen, sida Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Lacagihii horay u dhacay bangiga la yidhaahdo maxay ahayd Jabuuti ayay u taallaa. Ninka labaad ee ugu lacagta badan ee Jabuuti ee bangiga u taalla lacagtu waa Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lacagahaasoo dhan wuxuu ku kasbaday Koonfur Galbeed uu ka xaday. Waa tuug weeye, waa nin tuug ah, Koonfur Galbeed dhacay weeye. Waxa hadda socda shirarka Nairobi lagu qabanaya, kii Xamar oo Jaziira lagu qaban jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu riday, iyo waxa hadda socdo diyaaradaha la raacay oo dhan asaa bixiya. Waa xoolihii horay u dhacay weeye, Koonfur Galbeed ka dhacay. Marka nimanka noocaas ah inay maanta ay tagaan maxay ahayd meesha la yidhahdo Galmudug ay ciidan u doontaan mar labaad, hadda nimanka soo socda hadda aargoosashayba u soo noqonayaan. Weligeeda taariikhda ma dhicin nin shalay dhiiggiisa muuqda dagaal loola galay Xuseen Caydiid oo weliba xaaskiisa lagala soo haray Shaargaduud iyo ninka la yidhaahdo dadkii oo weliba dhibaatadii dhex marta la og yahay, maanta in loo doonto reer Koonfur Galbeed xasuuqooda ayay u doonteen nimankan dad in Koonfur Galbeed la xasuuqo, taariikhda laga saaro, dhibaato culus oo weyn oo horay loo arag ayay Koonfur Galbeed u soo wadaan dadka kani.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddii madaxweynaha Soomaaliya ay Xamar caasimadda ugu yeeran karaan, maxay Dhuusamareeb ugu tageen bay kula tahay?
Hadda way iska caddahay Xasan Sheekh Maxamuud intaan loo tegin ka hor iyo wasiirkiisii ama xogeeyihiisii sirdoonkiisii qaranka iyo wax lagu magacaababa kolley way ku wada tasheen tegitaankan ka hor. Hadal baa jiray, hadalkaas aniga waxay ila tahay oo ay muuqataa inay hub u doonteen kowda hore, ilaa nimankan waxay ballanqaadeen ama gaddoomiyaha aan ku maqlaayay ninka la yidhaahdo Jawaari uu leeyahay arbacdan soo socoto arbacdeedaba waan tegaynaa Baydhabo. Waxay u doonteen hub iyo dad labadaba, inay hub soo qaataan oo dadka Shabaabna loola heshiiyo, ilaan dabcan Shabaab way la heshiinayaan, wax kale maaha. Shabaabna hadda Mahad Salaada gacanta ku haya, Mahad Karate iyo Mahad Salaad la wada hadlo, wixii Shabaab oo Koonfur Galbeed joogay, Qoryooley iyo Shabeellada Hoose shabaabka joogay laysku geeyo, dharkooda Macaawisley ahaan iska soo dhigaan, sida Goojo hadda loo galay oo kale loo gala. Marka dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed lagu ururo, la burburiyo awoodoodii, la burburiyo, magaca Shabaab lagu galo meesha oo magaca Macaawisley oo Shabaab ah, ilaan Shabaabku horeyba waa la adeegsan jiray. Haddana sidii in ay waxaan isku soo dhammaadeen aad moodaa, Shabaabkana loola hadlay oo la yidhi ninkan noogala saara meesha, waddadana noo fura. Waxaan farxadda iyo reenreenta Jawaari ka muuqatay waa hadal qoto dheer. Shabaabna waa loola heshiiyey Lafta Gareen sida loogu saari lahaa meesha, madaxtooyadana waa loola heshiiyey. Waa niman u soo dhigtay weeye Digil iyo Mirifle inay dhulka ku jiidaan derajadiis, siday uga jiideen Shaadan Madoobe derajadiisii dhulka ugu jiideen, iyo si ka daranay rabaan inay ugu jeedaan derajada Digil iyo Mirifle maanta uu haysto iyo garaadadiisa.
Way Sheekh Qaasim, sharaf ma tahay in fagaare ay soo istaagaan ay dhahaan Aadan Madoobe lugtaan ka soo jiidaynaa, Lafta Gareenna cunug xun waayo waa burinaynaa? Sax miyaa sidaas?
Hadda horta nimanka hadlaayay niyahow niman Raxweyn ma ahayn. Aniga dadka badnaa Ilaahay wuxuu igu maneystay hataa ninka wejigiisa haddaan arko reerku ka soo jeedo inaan iska fahmo. Nimanka hadlaayay iyo waxa hadlaayay wax soo oo Digil iyo Miriflaha ma jirto. Nimankaan niman af Hawiye ku hadlaaya waay kulligooda. Waxa hadda hadlaaya siday u hadlayaan, mid wuxuu ku leeyahay maanta jihaad baa idin yaala inaad ku jihaadaan, maxay ahayd Lafta Garan aad ku jihaadaan. Bal u fiirso oo jihaadka aan Shabaab lagu jihaadayn Lafta Gareen lagu jihaadayo. Dadkan waa dad go'aansaday.
Waa dad Shabaab iyo ayaga isku hadaf ah. Kelimadda jihaad ay adeegsanayaan macnaheeda waxa waaye waa nimankan Shabaab weeye. Shabaabkana mar hore ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, sababaha loogu saaray Shabaab waxay ka mid ahayd oo ina Godanay asaga isku qabteen Koonfur Galbeed waa wada leena oo waxaa kula leh Dir. Dirna asaga wuxuu yidhi ma laha Koonfur Galbeed, Digil iyo Miriflaa iskale, lixdan gobol anagaa iskale. Ina Godane iyo Robow intaasay isku qabteen, way ka soo kala tageen. Isla sidii oo kale Robow waxaa loo xiray, xabsi ugu tuureen Daarood iyo Hawiye, Koonfur Galbeed kulmo uni iska leh darteeda haddana loosii xiray. Dowladdiina fiiri, Shabaab waxay ku midaysan tahay Koonfur Galbeed inay xoogaan iyo dowladda. Shabaab iyo dowladda waxay ku midaysan yihiin Koonfur Galbeed in la xoogo, la dhaco dhulkaas. Ina Godanaa dhacay oo Mukhtaar asaga iskaga hor imaadeen. Maantana waa u jeedaa in la wada midoobay oo Shabaabkii iyo dowladdii oo Robowna lasoo xiray Koonfur Galbeed darteed lixdaas gobol. Haddana tiyay ku socdaan saddex horaaba Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan saddex hore asaa u bixiyey oo waagii asaga madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud keensaday, saddex gobol buu ku takhallusay. Maantana saddexdaanuu rabaa inuu Habiyo hoos keeno. Maanta wuxuu u ordaayo wax kale maaha Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Digil iyo Miriflen aan ahayn, ileen asharaaf waa asharaaf wey. Digil iyo Mirifle waxaa kor saaran, fiiri, 9 iyo 8, 8 waxaa kor saaran toddoba qabiil kalaa kor saaran, ileen sagaal fiyow baa la yidhaah, laakiin sideed waa la kor saaran yahay, sideed qabiil ma aha. Waxaa ku jira efter 8 15 qabiiluu noqonaya oo ashraaf ku jirto, waanjeel ku jirto, niman la yidhaahdo maxay ahayd, niman la yidhaahdo oo maxay ahayd oo maahmaha ay leeyihiinoo reer dumaal ku jiro, kulligoodana waa shisheeye. Ashraaftu waa shisheeye, waanjeeshu waa shisheeye, reer dumaalku waa shisheeye. Macnaha dad taxaaluf lisiyeed siyeed badnaa, taxaaluf badanaa ku jira, waa ognahay sida dusowgoo kale ma ogaadeen badanaa ku jira oo
Sheekh Qaasim, laakiin annaga dadkaasi Digil Mirifle inay yihiin baan ognahay. Ashraafna waa Digil Mirifle, Shariif Xasanna waa nin siyaasi ah. Haddaan u noqono raggan Dhuusamareeb ka degay, waxaanu aragnay iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud la qoslaaya, aad u faraxsan, dhoolla caddaynaya shalayna, laakiin Aadan Madoobe waa soo jiidaynaa bay dheheen. Aadan iyo Xasan Sheekhna waa laba mas-uul oo guddoomiyihii baarlamanka, kusumiyihii dalka waay, iyagu ka dhashay. Maxaa walaalkood ay dhulka ugu jiidayaan? Ninka Hawiye ee dhulkooda duulaanka ku ahna maxay isu dullaynayaan? Sawirada aan aragnay maanta Dhuusamareeb, taas noo sharax.
Aadanow, runtii aniga weli ilaa hadda waxaa aaminsanahay dhiig ahaanna waa isku jiidayaa. Dadkan waa dad isku dhiig ah, isku fikrad ah. Digil iyo Mirifle in dhulka lagu jiidana ay isku raacsan yihiin madaxweynaha iyo mucaaradkaba. Hase yeeshee laakiin waxa sababta ay dhulka ugu jiidayaan Sheekh Aadan Madoobe oo maanta ninka la yidhaahdo Xasan ay usoo dhawaysanayaan, waad og tihiin Sheekh Aadan Madoobe dareen weyn baa galay. Dareen waxaa galay, dareen Digil iyo Miriflaa galay. Mucaaradka markay go'aansadeen in Muqdisho Baydhabo lagu dagaalamo, la burburiyo dadweynahaas oo la dhibaateeyo, lagu duulo oo Mahad Salaad iyo waxaan iyo nidaamka uu arkay wuu isbedelay. Ninkan waa nin ahlul qur'aan iska ah, aaraaree qayb ka ahaa, dareen shacab ku jira, dareen Digil iyo Mirifle ku jira, lamiirkiisa weli uu nool yahay wey. Marka lamiir ahaan markuu nool yahay ay arkeen oo danta maanta, danta Digil iyo Mirifle waa danta Lafta Gareen maanta ku jirto waay. Runtii runta haddii loo dhaqaaqo, arrimihii doorashada meel iska dhig, kursiga meel iska dhig, Farmaaja ninkan keenay meel iska dhig, maanta waxay taagan tahay Digil iyo Mirifle qaabkee sharaftiisa loo badbaadin karaa oo lugihiis ugu istaagi karaa oo meeshuu rabo intuu soo istaago u yidhaahdo aniga Digil iyo Miriflaan ahay, dhulkayga anaa iskale. Soo ku dhihi karaa waa Lafta Gareen la taageer.
Waaya Sheekh Qaasim, waa ku fahmay meeshaasi. Sababta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Digil Mirifle waa hadda, maxay Aadan Madoobe ay u leeyihiin lugtiisaan jiidaynaa, Lafta Gareenna waa kuray xun, Dhuusamareeb intay tageenna nin Hawiye ah maxay isu dullaynayaan, ay ma arkayse macnihi ugu qoslayaan masaakiin iyagoo ah saf ugu jiraan? Taas ibar.
Hadda aadano waaba tan kuu soo waday weeye. Waxay ogaadeen nimankan, waxay ogaadeen Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe inay isku waddo saaran yihiin oo ay rabaan Digil iyo Mirifle faragelinta in laga joojiyo, siyaasadooda la faragelinin, isteedkooda la faragelinin. Waayo waxaad dareemaysaa, fiiri, ninka kani Jubbaland ma faragelinin. Mucaaradka Jubbaland lacaguu ku taageeray, Axmed Madow uu taageeray mucaaradka, ilaa iyo hadda faragelin kuma samayn. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha federaalka Jubbaland ma faragelinin, oo Puntland ma faragelinin, oo siyaasadda Puntland, oo Hirshabeele ma faragelinin. Reer waxay maraysaa Hirshabeele inay state gaar ah ay samaysto. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe hal maalin ciidan loo dirayo ama la leeyahay Cali Guudlaawe garab la siinayo ama qof mucaarada intaba ma faragelinin. Laakiin Koonfur Galbeed intuu farageliyey ayuu weliba 15 habeen soo seexday, min ajli si loo kala furfuri lahaa, min ajli sharaftooda si meel looga dhici lahaa, min ajli si loo afduuban lahaa. Waana la afduubtay. Waxaa laga soo saxiixday doorashada, fiiri, doorashada mustaqbalka Koonfur Galbeed in Habargidir gacanta ay ku hayso, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi, oo la yidhahdo idinka soo xulay saxiixa. Waa nimanka saa soo saxiixay waay nimankan. Marka arrinta ayada ah waxaa keenaysa Sheekh Aadan Madoobe inuu danqado, uu yidhaahdo war nimankan meel xunay u socdaane, siyaasadooda ha raacin, siyaasadda Lafta Gareen ku dabafeel, tanaa saxan. Markay arkeen marka Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe inay isku dabafeelan yihiin, saasay Xasan Sheekh Maxamuud u doorbidayaan, Sheekh Aadan Madoobe uga cararayaan.
Way.
Sheekh Aadan Madoobe waxay uga cararayaan xuriyadda reer Koonfur Galbeed inuu Lafta Gareen maanta u taagan yahay ayuu ogaaday ninkan. Ayaga ma rabaan marka, ayaga ma rabaan Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe hadafka ay wataan.
Laakiin waxay tilmaameen shalay shirka markay qabteen, Lafta Gareen fikrad aan Digil iyo Mirifle tiisi ahayn ayuu ku dhaqayaa dadka, yacni waa nin fikrad Daarood ku socda. Iyaga maxay hayaan? Iyagu dad madax bannaan ma yihiin oo iswada?
Hadda waa su-aasha meesha taale weeye. Fiiri, waxaa maqli jiray nin baa waxaa la yidhi gabar baa dhibtay oo xaaskiisa ahayd bay nafta u keentay oo sheegashadeeday ka badatay oo way ka sheegatay, waa furay. Markuu furay ayaa waxaa la yidhi nin kale saaxiibkiisay guursatay. Markay guursataa loo sheegaa la yidhi gabadhii aa furtay ninkii saaxiibkaaga hebel ahaa ayaa guursadaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi naarka guur naarkana gaawlay, naarka guur naarkana gaawle waay. Waxay aniga igaga cararaysay ninkaasba agtiisa way taallaa, ila nimankan way isla soo koreen, dhalinyaro isla ahaayeen. Marka iyada waxay dhehaysay ninkan waa xogar, waa iga weyn yahay iyo aniga ma xamili kare iyo arrimihiis way ulus yihiin iyo wax weyn baa la socda, wax bay ka cawanaysay. Kaasina saaxiibkiisu ahaa wuu ogaaba, waa dad asiga oo tartami jiray ahaayeen, saaxiibkiisoo la tartami jirayoo oo wuxuu yahay dhan og yahay buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi mahmaha buu sameeyey, wuxuu yidhi ma hebel bay guursatay? Haa, naarka guur naarkana gaawle wau yidhi. Naarta intay ka guurtay dhibaataday aniga igala cararaysay ninkaasna agtiisa way taallaa oo waa ninaan oga. Marka naarka guur naarka nagaaw ma shaqaynayso in oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed ninka la keensaday Daaroodaa keensada la yidhaahdo, Hawiyena Dhuuso Mareeb looga tago, macno ma samaynayso, aqlina maaha.
Waay.
Maanaa Xasan Aadan Samatar, ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar, Xasan Aadan Samatar ayaa inta ka hor asigana ku luuqeeyeybu arrimahan oo kale asoo ka digaya, maadaama Xasan Aadan Samatar nin Raxweyn iskaga dhex noolaa u ahaa, wuxuu ka digay noocan oo kale. Wuxuu yidhi waa ereyo oo isku xariirsan, laakiin wuxuu yidhi dubagad dubuku doori dug fur dug guursoy doon abuurdi daa'injama eedaa buu yidhi.
Oo dubi haddaa gadid, dubi kala soo gadatid, ama duq naag duq aad furtid, aad tiraad wax iima dhalayso, haddana mid duq ah kale aad guursatid, hadda waxba ma dhalaysa, iyadana waa seem. Doon abuuridi daa'injama eedaw, macnaha nin godkaa la abuurtaa si biyaha kugu soo daadacaan, badarka kugu baxo. Laakiin nin buur abuurtay uu leeyahay ilaahu maxaa badar ii siin weyday, hadda meel biyo galayaba ma abuurinin. Marka sheekada hadda ay wadaan doon abuuridi daa'injama eedaa wey wax ka imaan doona. Ilaan hadday yidhaahdeen Lafta Gareen Daaroodaa keensaday oo Farmaajaa keensaday, ayagana Hawiyaha u safaraan kanaaba roon Lafta Gareen waaba loo soo safray, waa loo yimid. Laakiin ayaga inay wax naga dhig ay u safraan, tanaa ka ceeb badana, ka xun. Haddana ayagaana u safray, ayagaana Dhuusmareeb ugu tagay, haddana ay leeyihin wax naga dhig, waxaan noqonaynaa ma ayaa wax naga dhig. Hadda tanaa ka ceeb badan, dugfur dug guursooy wey.
Waay, Digil iyo Mirifle waa qowmiyad dhan, masiirkooda ma Dhuusamareebuu yaallaa, Sheekh Qaasim?
Hadda niyahow, kol iyo kolley nimankan inay sixiran yihiin in kale horta ma aqaan. Ilaan madaxdu markay madax noqdaan, laba madaxweynea jirta. Madaxweyne markuu madaxweyne noqdo, aqli iyo awood iyo karti iyo aqoon buu kaashadaa, sidaasuu dadka ku xukumaa. Madaxweynena markuu madaxweyne noqdo, wixii caalamka saaxir ahaa oo sixroolo ahaa ayaa u imaada, sida Fircoon oo kale. Adduun Fircoon xoog kuma haysan dadka, sixir buu ku haystay, waa saaxiriintaa la talin jiray. Marka in nimankan, ilaan Axmed Madooba waxaa maqli jiray qumbaha wuxuu ka keensadaa Hindiya, markaasaa reer Gedo qumbihii markay cabeen waa iska qoqoslaan baa la yidhi. Hadda qumbahaasuu meel u yaalaa, Hindiya loogu soo safriyaa, inuu sixir yahay wuxuu yahay lama yaqaan. Marka in nimankan sixran yihiin, ilaa ninka hadduu madaxweyne noqdo saaxirka asaa u imaanaya, wuxuu ku leeyahy aniga sixiraan aqaanaa, dadkan kuu duleyn karaa, wax isii. Madaxweynaha hadduu daacad ahayn waa iska qaadanaa, adigana bal dhinacaaga hawsha ka soo waduu leeyahay saaxirka. Marka in nimankan sixiran yihiin, in nimankan lamiirkooda maqan yahay, aniga ma kala garanayo. Inay gumayste lugtiisa ay ku doontaan oo shalay layska xureeyey, meeshii shalay Baydhabo loogu soo duulay oo lagu qabsaday Baydhabo, kaaliya haddana mar labaadna qabsada, lamiir maaha, wax saxba maaha, wax macquul maaha, bini aadamnimona maaha. Lafta Gareen wuxuu yidhi anoo 20 jir aan isbaaro diiday, anoo 50 jir ah ma aqbalayo. Sheekada dhabta taasay ahayd. Digil Mirifle waa kaas, hadalkiisa waa kaas. Laakiin isbaaradii kaaliya isbaaro inoo soo noqda, aniga weligay ma arag, lamiir bani aadamnimona ma aha.
Waay, Sheekh Qaasim, siyaasadda waa la ismucaaradi karaa, adduunyada way ka jirtaa, laakiin xad baa jira waxaan lagu murmin qadiyadda iyo sovereignty-ga, madax bannaanida dadkaaga iyo deegaankiisi. Dadkan hadday mucaaradayaan maamulka Lafta Gareen la garay iskooda, laakiin iyagu hadda haddii xataa Lafta Gareen meesha u banneeyo, iyagu Lafta Gareen ma ka roo yihiin? Deegaankii ma difaacayaan? Maxay kula tahay adiga?
Niyow, nimankan markaan eegay difaacaad sheegaysaaye, waddankay qalqalgelinayaan, way kala qaybinayaan, dagaal sokeeyay furayaan, weliba gaar ahaan reerka Xariin la leeyahay ayay ku dadaalayaan inay tirtiraan, waayo 4 sanay u aamusnaayeen, ciil bay u qabaan 4 sano. Nimankan waxay dhaheen dhulkan Xariinaa qabsaday, waan u sugaynaa markuu talada dhammaystane anigaa qabsanayn. Hadday nimankan talada soo galaan, ciil qabayaal waay. Ninka hadduu ciil qabane dhibaatay leedahay, hoggaan ma noqon karo. Waa niman ciil qabayaala, waa niman raba hadday talada qabsadaan Xariin halkuu ku nool yahay dagaal sokay inay furaan, dagaalkaas lagu qoto dheeraado, aan islaayno. Niman ku talinayo waay. Nimankan hoggaan ma aha, hoggaan sax ma aha.
Waay.
Hoggaan sax ma aha.
Laakiin haba laayaan hariinka iyo waxay layn karaan, ma ka difaaci karaan dhulka Hawiye hadday qabsadaan iyaga?
Hadda mar haddii adiga oo gudaha dagaal aad ka samaynaysid, hadda waa tii aayadda Qur'aan ay ahayd walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba ruuxakum riixakum. Haddaa marba dagaal sokay kaa dhex bilowdo, Awooddaada way baaba'aysaa, waa lagu qabsanaa. Intaad adig wax qabsan lahayd waa lagu qabsanaa. Marka niman ka talinaya dagaal sokeeye iyo cadowtinimo Digil iyo Mirifle dhexdooda ah, hadda niman dhul qabsanaya iska dhaafe, xataa ayagaa la qabsanaya, waana waxay u socdaan weeye. Waayo ayaga in dhulkan la qabsado iyo inuu xur ahaadaba ma kala jecla. Waayo shabaaboo haysta ninka kursi raadinayo dhulkan inuu xur ahaado iyo in la qabsado ma kala jecla dadkan. Hadday kala jeclaan lahaayeen shabaab dagaalkiisay geli lahaayeen. Meesha Xasan ay u raadsanayaan hadda Lafta Gareen in la rido, waxay u raadsan lahaayeen Macaawisley inay hubeeyaan, waxay u raadsan lahaayeen xureynta jidkan in la furo, waxay u raadsan lahaayeen Geesay, ninka la yidhaahdo xildhibaan Geesay, inay la dagaalamaan. Waxaanay samayn lahaayeen. Nimankan dhulkan qabsashadiisa kama danqanayaan, dadka u danqan doonana ma aha.
Marka waxaad leedahay miyaa nimankan dhulka waa lagu qabsanayaa, dadkana waa lagu qabsanayaa, ee dad dal fujin kara oo difaaci kara maahan, dadkana waa isku diraayaan bes?
Intaas aniga markaan eegay, Aadanow, nimankan intaas waxaan ahayn ma soo wadaan.
Waay.
Intaas waxaan ahayn ma soo wadaan nimankan.
Waaya.
Waa intay soo wadaan waa in dhulku lagu qabsado oo ayna qabsadaan, intaa wey.
Waay, Sheekh Qaasimow, Lafta Gareen waxbuu qabtay haba xumaadee ilaa iyo xad, laakiin iyagu maxay qabteen oo la tilmaami karaa ay siyaasadda kusoo suuq geli karaan hadda?
Hadda ayaga waxay qabteena looma jeedo. Hadda runtii, Aadanow, runtii nimankan wax hadda ay qabteen oo aan u jeedna ma jirto, bal waxay wadaan tafaruq. 4tii sano dowladda federaalka oo la rabay inay oo garab siiyaan oo ay ka gaashaantaan oo ay wax ka qabtaan Digil iyo Mirifle, ay wax barnaamij u sameeyaan, ma samayn. Sida hadda Jubbaland iyo Puntland iyo koonfur so maxay ahayd Somaliland, hadda min 11 milyan bay qaateen dhaqaale ahaan. Koonfur Galbeedna waxay usoo dhameeyeen 4 milyan. Fiiri, xaasidnimo, mashruucyo ma u samayn. Waa nimankii weeye 4ta sano uuna qabateen ku hayay Koonfur Galbeed. Uuna qabateennadaas macnaheeda waxa weeyaan xaasidnimo oo waxqabad la'aan.
Waay.
Koonfur Galbeed maanta inay gaajo ku jirto ayagaa u sababa.
Waay, lixda gobol, lixda gobol yaa kala gooyey?
Oo waayo federaal
Ma Lafta Gareenaa kala gooyey mise waxaa kala gooyey raggan hadda Dhuusamareeb aaday?
Hadda lixdan gobol waxaa kala gooyey ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala gooyey. Haddana sidii ay rabaan way soo noqdeen. Xasan waa soo noqday, Shariifkiina waa kan, waa diyaar, hadda Dhuusamareebuu ugu tegey. Marka laba shay miduu u socdaa. Shariifku wuxuu rabaa haddana mar labaad inuu iibsado Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose Hawiyaha aaday ugu burarooyaan, waxay leeyihiin waa nolosheenii, haddii Shabeellada Hoose Digil iyo Mirif naga yeelato anigu waa noo dhammaatay, Shabeellada Hoose la'aan male, ha lagu go'o. Xasan Jaamici ciidanuu raadsaday Shabeellada Hoosene. Ninkan wuu fasaxayaa ama wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeena idin siinaa. Madaxweyne ku-xigeen haddii lagu sameeyo hadda fawdo waay. Aniga ma wada fiiri, Habargidir iyo Mareexaan way wada degan yihiin, madaxweyne ku-xigeen way u qalmaan. Xawaadle iyo Abgaal way wada degan yihiin, laba meelay kala degan yihiin, way u qalmaan. Laakiin Hawiye oo Koonfur Galbeed aan deganayn madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, had waa iska fahmi kartaa, waa tuugnimo, waa dhac, waa sadbuursi.
Waay, Dhuusamareeb bay hadda joogaan adeeradeenna, walaalaheenna. Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood ku dhowaad oo Dhuusamareeb joogaa, isagaa lagu dili gaaray. Muxuu u qaban karaa bay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay wax kale uma qabanayo. Wuxuu leeyahay Maha Salaad, wuxuu dhahay war Digil iyo Mirifliya hadday gacanta noogu jiraan ma laynaa? Maya, intaa ku laynina niyahow, Baydhabo aan geyno, doorasho beenbeen aan u qabano, aan isku keenno. Mar alle marka laisku keeno hoolka isku imaadaan, macal Lafta Gareenkooda, macal kulligooda isku dara, qarax ha lagu dilo. Intaasuu kula talinaya asiga bes, in nimankan qaabka loo leyn lahaa oo ayagoo dhan loo leyn lahaa Digil iyo Mirifle dambe ileen mar haddii doorasho hadda Shabaab oo la xuraynin oo Baydhabo doorasho lagu qabto, hool bay ku kulmayaan dabcan.
Hoolkaas hadda fiiri, Habar Gidirood og tahay Shabaab aad u jeedda madaxweyniha ka fakan la, Qoorqoora fakan la, nimankaana lagu xareeraysan yahay oo haddana awooddii dhanna gacanta lagu hayo. Hadda askariga uga horay uu isku qarxinayaaba hoolka, markaasaa lagu leeyahay askartuu ku jiray. Markaasaa indheer garadkii iyo aqoon-yahanadii Koonfur Galbeed meesha lagu leynaya. Marka haa, waa gebagabadii liidiriintii Koonfur Galbeed uu kala soo talinaya. Ma halkaanaan ku dilnaa mise Baydhabaan ku dilnaa? Intaasaa lagu murmayaa bes. War halkaan ceebay nagu tahaye, Baydhabo isku aan isku geyno, aan geyno doorasha qabta aan dhahno. Markay hoolka iskugu imaadaanne hadda bamkii ugu weynaa ilaa nimankan ninkii Shabaab bamka u samaynayo way soo xareysteen Habargidir. Ninkii la dhihi jiray Maalin Guur oo bamka lagu leeya yaanyada ku samaynayo iyo baradhada iyo yaanyada isku darayo bam ku samaynayo, isha keliya in wax loo saaro oo rabo kiimikada aad u yaqaano, bamamkii waaweynaa kii Zoobe ninka sameeyey Habargidir way soo xaraysan. Asigaa bamamka sameeya, gurigu ugu jiraa, daqiiqaduu ku samaynaa ilbiriqs. Wuxuu leeyahay laba kabriid halaysku keenay iyo laba dhagax saa hala sameeyo. Hadda waa loo abaabulaya. Dib dambena Digil iyo Mirifle iyo liidirkiis la arki maayo. Habargidir way noo dhaarsanta. Habargidir Baydhaba dadkeeda lagu laayay, way ogta, ma hilmaamayso. Annagaa marka hilmaannay, marka waa la laynaya. Intaa ku laynina Baydhaba ku lay buu dhahaya, wax kale uu dhahaya male.
Waay, haddii la qabsado Digil Mirifle tookadan, ma fududahay sida ay ku guulaystaan mar kale ay dib isugu soo noqdaan mar haddii hadda systemka laga burburiyo oo la qabsado, ra'yigaaga?
Hadda siday muuqato oo hadda aniga ii muuqato, horta systemkan hadda Digil Mirifle u dhisan yahay ma burburayo, waayo system federaal waay. Haddaan wax laga bedelin oo Xasan Sheekh Maxamuud qaabku asaga hadda rabay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo kun federaal iyo Muuse Biixiya dhaxdan soo galaaye iyo madaxweyne ku-xigeen Biixiyaa qaadanaya Muuse Biixi waqooyiga iyo sheekadaa la wadwado oo beenbeenta ah haddii layska dhaafo oo federaalka lagu adkaysto, xadgudub ma dhici karo. Waayo federaal waa federaal, cid walbana dhulkeeda ayadaa iska leh. Laakiin nimankan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo waxay ka talinayaan federaalkan in laga tago, dhul walba xoog lagu qabsado sida 91-kii ay rabaan, dhul walba xoog lagu qabsado, hataa Kismaayo inay u midoobaan ay qabsadaan ay dejinayaan. Waayo Daaroodka loo kala qaybiyey, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Danay loo kala qaybiyey, Axmed Madooba lasoo celinaa, aakhirka Axmed Madoobe lagu goobanaa. Sidaasaa la rabaa. Nimankan waa dhul doon, waa dhul daddoon. Marka arrintan sidaas darteed waa inay federaalka ay ka takhallusaan. Federaalka markay ka takhallusaan, fawdo geliyaan, ayay dhul boobi karaan. Marka federaalkiina waa dhisan yahay, federaalka weli lama baabi'in dabcan.
Marka hamigaas ay leeyihiin armow waktiga ku dhacaa 2 sano iyo barleeba u dhimanay, cambaigna uu sugaayo hadduu Lafta Garan joogo.
Hadda waaba Saas ayaga hadda dhibka haysta ugu weynba waa saas, waktigiina waa dhammaaday.
Marka iyaga dhibka ugu weyn ay haysto waa Lafta Garan miya dhibka ugu weyn?
Ilaahayna Ha, hadda iyaga Ilaahay Dhuusamareebuu ku reebayba, Ilaahay Dhuusamareeb ayuu ku reebreebay nimankan. Dhuusamareeb uu Ilaahay noogu reebreebay. Dhuusamareebba Ilaahay ma soo dhaafsiiye nimankan. Nimankan Dhuusamareeb hadday soo dhaafaan, dhibaato Soomaaliya uma dhinna. Inay fiiri, waddanku waa federaal, waayo wad dhul dad intay ku raadinaa. Alijayta daraad waa loo yeeri, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaa nagula duushid Koonfur Galbeed. Daraad wuu qaatay, laakiin mar hore wuu diidanaa dhul dad in lagu duulo. Abgaal dhulkiisu ma gelin. Hadda waxay soo go'aamiyeen meel alle meesha Shabaab ku jiro waa aadaynaa reer Dhuusamareeb. Marka Dhuusamareeb, Ilaahay Dhuusamareebkooda ku celceliyo, Allaha nama soo gaarsiyo. Waa fidno, fidnada Soomaaliya waa Dhuusamareeb.
Cali Jayte wuu ka baxay maadaama dila loo qorsheeyey, warqadu u qoray Xawaadle, filinkii way ka baxeen. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, dowladda Soomaaliya may doorasho u qabata Puntland? Xasan Sheikh iyo Fiqi may Garoowe aadaan, ay dhahaan annagaa doorashada wadayna?
Weliba bakaylihii waxaa la yaabay, tukula maqli jiray, abeese lagu darayaa la yidhi, abeesadaa lagu guuriyay, abeesada waa u yeertay, kaalay guriga soo gal. Markaasaa la yidhi, niyow tukulishow, haddaad abeeso gurigeeda gashid aday ku taalaa, way ku dilaysaa. Markaasaa xaniiyuhu tusayaa la yidhi, ma subax walba way soo dacwootaa la yidhi. Waxaa la yidhi abeesadii waxay tidhi, ninkaan iima imaan ilaa waktigii i guursaday, ilaa hadda iima imaan, habar duqaagay, ninkaa igala hadla, ha imaado guriga, sariirta way goglan tahay. Markaasaa la yidhi, maa tegtid Xasan Sheekh Maxamuudow Garow, maa tegtid Xamsow Garow, maa tegtid. Waxay tiraa, wuxuu yidhaa la yidhi tukulishkii wuxuu yidhi, hadday abeeso sida uur ku qaadi weysay inay uur qaada ma rabto, ilaa wuu baqay mogta. Marka Xamse iyo Xasan xagga way ka baqeen, waa beentood, ma tegi karaan, iska dha ma hawaysan karaan. Bal waxay bilaabeen masaajidka dhexdiisa inay kusoo habaartamaan, hadday Garowe 24 saac ay ku burburi weyso sidii tukulishkii oo kale, maaragta uu dhahay naagtaan hadday saan ku uroobi weyso uur qaadi mayso. Sidii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu taga iska dhaaf, inuu farageliyo iska dhaaf, masaajid intuu galay ayaa wuxuu yidhi 24 saac ay burburaysaa, ha la iska ilaaliyo, burburaa soo socda. Waa sheekadii tukulishka, ma aadi karaan meesha doorasho iska dhaafe, xataa ma soo hadal qaadi karaan. Waxa lagu tumanaayo maskiina miska la fuulo leh weye, dawlad maaha waxaan. Masaakiintay rabaan dhulkooda inay ka qabsadaan bes, ay xukumaan.
Sababta Puntland ay u hawaysan waayeen maxay tahay?
Hadda waxaa la yidhi runtaada arkaa, rumigaaga meel dhigaa la yidhi. Puntland runteedaa la arkay. Hawiye iyo Daarood way isyaqaanaan. Hawiyaha horaa loo soo gumaystay, addoon bay ahaan jireen. Nin Suldaan Cali la yidhaahdo, Cali Yuusuf Kaynadiidaa gumaysan jiray, ushooda iyo suunkii meelshuu yaallaa. Ninka la dhihi jiray Rooble, ushii aboobihiis lagu tumaayo suunku markuu arkay madfaxa la geeyey, madfax maa la yidhahdaa, madfax meesha wax la dhigo alaabihii dadka Horay loogu Madxafka haa, budkii iyo aboobihiis lagu garaacay, wuu soo carooday, cashida waa tuu soo cuni waayey oo la yidhi aboobahaaga ina Kaynadiid ushaanaa lagu garaaci jiray aboobahaaga, suunkii aboobahaaga marka la tusay soo cararay.
Madxaf. Madxaf. Museum.
Marka nimankaan ma
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, Garowe markuu soo cararaya cashada uu diidaayey, ulihii awowgiisa lagu tumi jiray la tusay miya? Majeerteenka Tuseen.
Haa. Madxafkaa la tusay, haa, meesha lasoo wareejinayaa la geeyey. Madxafka waa aragta, wuu wareeganaya habeenkii dhan. Markaasaa kan muxuu yahay kana ahaa, waxaa la yidhahdaa jeedal Kaynadiid to hit for Sacad Saciida la yidhi, kii ku garaaci jiray waay kan jeedalkan awoowayaashaas lagu garaaci jiray. Orodkuu soo cararay, hataa cashada waa soo cuni waay, ma fahanti?
Waa saas. Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Daarood baa gumaysta miya Hawiye?
Beentood waa. Maxaa dhacay? Waa kase maaragtay, Galmudug baraa laga haystaa, may habeystaan? Markay Koonfur Galbeed soo habaysanayaan, Galmudug sow bar lagama haysto?
Xaggee lagu gumaysan jiray?
Hadda meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Hobyo, Hobyaa lagu gumaysanayay, meeshay ay teen ku saarnaayeen Hobyo, meeshuu deganaa.
Oo magaaladan Hobyo hadda macnihii Hawiyaha Habargidirta ay leedahay ma Majeerteena macnihii deganaa?
Majeertanaa deganaa. Suldaan waxaa deganaa, suldaanka la yidhaahdo Suldaan maxay ahayd, Cali Hebel Kaynadiida deganaa, asigana ka soo carooday saaxiibkiisii Boqor Cusmaan ka soo cararay oo ma wada xukumayna meeshaan, aan kala tagno uu yidhi, uu ka soo cararay, halkaanuu camirtay, nimankaanuu camirtay. Ninkii sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninkii dhulka joogana addoonkiisa weeye. Subax walba ay ku werdin jireen, waa la og yahay. Weliba Digil iyo Miriflaa xureeyaa la yidhaah. Digil iyo Mirifle gurmad buu sameeyey, dagaal buu sameeyey, Talyaanigu kaashtay, wax badan baa la sheegaa, ma sheegayaan taariikhdaas, ma sheegayaan. Laakiin nimankan waxaan ku hayaa calaa kulli xaal, Daarood iska dhaaf, Majeerteen iska dhaaf, Gaalkacyo barka kale ayagaa iska lahaan jiray. Taariikhdu barka Gaalkacyo hadda Daaroodka iska leh Hawiya aslan laga qaatay. Ha, aslanba barkaas Hawiyaa iska lahaa, xoog baa looga qaatay. Mudug bar xoogaa looga qaatay.
Garoonka Gaalkacyo haddii ay Gaalkacyo iska leeyihiin, maxaa Caydiid loogu qori waayey oo Cabdullaahi Yuusuf oo Majeerteena loogu qoray, Sheekh Qaasim?
Niyow, nimankan runtaa loo sheegay, beentood waaye. Ma ku qori karaan, mana hawaysan karaan, may aadaan ayaga hadday run qabaan. Caydiid waa aragtay markuu xanaaqay, dagaalkii labaad wuxuu ku qaaday Gaalkacyo. Dagaalkii ugu dambeey, midkii Xawaadle ka dambeeyey, Xawaadluu la dagaalamay Caydiid, dhulku ku daray 400 qof oo Xawaadle hal maalin ka dilay. Ilaan Xawaadluhu ayagu waxay aaminsan yihiin Habargidirta Hawiye inuu yahay, aslan Xawaadle inuu Hawiye ahayn, Daarood inuu yahay aaminsan yihiin, oo uu yahay nin Daarood ah ku tarmay meeshaan Hiraab marte Hawiye uu yahay. Xawaadlaha waa aragtay Cali Jeyte dagaalamay, vilad ma siin. Ninka la yidhaha Mahad Salaad waa u diiday, ha siin buu yidhi viladda geesinimada, no, hanaga siin. Xaasidnimo waayo markuu leeyahay Habar Qunshaasha dila, waa Habar Gidir. Ninkan wuxuu tilmaamayo Habar Gidir iyo Xawaadle cadowtinimo weynaa ka dhexaysa, waxba yaan been lagu sheegin. Fiiri, nin soo dagaalamay, Shabaab la dagaalamay, in vilo la guddoonsiy waa loo diiday. Muqdishuu yimid, Madaxweyne Xasan inuu la kulmo way u diideen. Mahad Salaad iyo Cabshir Bukhaari iyo uma tegaysaa la yidhi, asoo lagu xumeeysiinayo oo caro intuu ka qaaday ayaa wuxuu magacaabay state la yidhaahdo Hiiraan State. Sabab maxaa ku kalifay? Habar Gidiraa ku kaliftay, u diiday derajada, derajaduu kasbaday la dagaalanka Shabaab. Viladii la siin lahaa iyo dalacintii la dalcin lahaa ayaa loo diiday. Wasiirka ciidanka ninka hogaaminaya in laga dhigaa la rabay. Habar Gidir ma ogola ciidan in laga soo maro, in ayada lay wax dishay rabtaa, in la dila ma ogola. Ciidankan ka dhigaa ah, waan dalacsiinaa ah, hoggaanka dhanaan u dhiibaa ah, waaba waxay tiri maba arki kartaba. Waatuu Cali Jeyte soo carooday, Muqdisho ka soo carooday.
Waay, Sheekh Qaasim, nimankan Dhuusamareeb hadda aaday, maxkamadda gobolka Banaadir 11 xukun ay ku riday waa la fasaxay la yidhi, shan ka mid ah waxaa weeye hal baa la fasaxay, inta kale ilaahay hadda xabsi ay ku jiraan. Markii loo tegay dadkan dembi male, waa hal la fasaxay la yidhina, sabtidan fasaxa uu yidhi, qaadigii wuu gooyey maantay sabti ah. Haddaba qaadiga maxkamadda fadhiya waa Habargidir, Saalaxaa la yidhahdaa, waa Cayr, ku-xigeenkiisa waa Abgaal, kan taliyaha milatariga waa Abgaal maxkamadda fadhiya, taliyaha booliiska ninkii Abaaskuul waa la fariisiiyey, ku-xigeenkiisa waa Kaniif Sacad waay. Dadkan haddii ay Digil iyo Mirifle cadaalad u raadinayaan, odayaashan Dhuusamareeb aaday may ka hadlaan xaqdarada iyo maamul xumada ka jirta dowladda gudaheeda?
Niyo, shalayna waa maqlaayay wasiir booqday xabsiga, uu yidhi hal maalin la baajiyey, ninka xabsiga ku jiro 10 sanay kaga weyn tahay dhahay. Waa maqlaayay intaan la baaqan ka hor baaqaas uu diray oo dadka in lasii day lama rabo. Kow, tan labaad, la dagaalanka musuq maasuq waa filin la jilayo. Xasan Sheekh Maxamuud filin uu jilayaa oo ah in la yidhaahdo ninka musuquu la dagaalamay, deen waa la siin karaa, deenta waa laga cafin karaa. Intaasuu horta u dagaalamayo. Markuu dhahay leef ha laga dhigo, ninka musuqa laga soo qabtayna leef ha lagu soo deeyo, macnaheed adduunkaa loo aruurinaya, waa loo turjumayaa. Intaas qofaa musuq laga helay, intaasaa lacagaa lasoo qabtay. Bal weligaa ma aragtay nin la leeyahay musuqaa lagu soo qabtay? Maxaad ku garateen? Lagulahaa markuu meesha isaga joogay dakliga 500 uu ahaa, markuu meesha ka tagayna malyanuu noqday. Bal ilaahan kugu dhaarshay, waxaas musuq la dagaalan miya? Musuq waa ninka inuu lacagtuu qaatay la ogaado, laakiin dakli kordhay musuq maaha. Dakliga waxaa kordhin kara adaa kordhin kara. Waxay sameeyeen bakowda hore filan waxay sameeyeen canshuurtay kordhiyeen, canshuurtii la kordhiyey, dakligu wuu kordhaya. Markaasa waxaa lagu soo eeday ninkii oo eelboorka, waxaa la yidhi haye hadal baa la yidhi, qaadigu wuxuu yidhi hadal jaajka. Markaasaa waxaan ku helno waxaa ka mid ah hore eedeyntiisa, ninkan meesha markuu joogay dhaqaalihiisa wuxuu ahaa 3 malyan, hadda wuxuu gaaray 6 malyan. Sidaas darteeda ninkan musuq maasuqlow ahaa. Bal fiir, ilaahan kugu dhaash.
Way.
Ilaahan kugu dhaash.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, maxkamad qaadigeeda iyo ku-xigeenkeeda Habar Gidir iyo Abgaal ay yihiin, nin Digil iyo Miriflaa la saaray ama nin Daarooda la saaray ama nin Danwadaaga la saaray ama nin Dira xataa la saaray, cadaalad ma ka helaya?
Maya, way cadda.
Sabab?
Habargidir.
Sabab?
Sababta ay tahay Habargidir nimanka la yidhaahdo waa niman Ilaahay Soomaaliya kusoo imtixaamay waaye, cadaalad maba noqdaan, waa niman imtixaana. Waa allaahuma laa tusallid calaynaa bidunuubina man laa yarxamunaa walaa yakhaafuka, am man laa yakhaafuka walaa yarxamunaa. Haddaa maqashid waa Habargidir, waa nimanaan naxayn, waa niman dad kale lagu soo salladay. Fiiri, 91-dii yaa lagu soo salladay dad, Maxamed Siyaad Barre inuu ridi yaa lagu soo salladay, yaa dadka dhacayay, yaa dadka boowaayey 91-dii ilaa hadda. Haddana mar labaad haddii lagugu soo sallado, xukunka lagu geliyo oo maanta ku noqdaan sirdoonka qaranka laga dhigo, bes waaba ku dhammaad. Soomaaliya in la halaagaa la rabaa, Ilaahay inuu halaaguu rabaa. Markii Habargidir xukunka loo dhiibay, macnaheedu waxa waaye Soomaaliya Ilaahay wuu u carooday, in la xanaaqa, in la halaagaa la rabaa. Maxamed Siyaad Barre markii loo carooday, Ilaahay Habargidiruu ku salladay. Allahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka.
Waay.
Fiiri, ninka lagu soo salladaayo mar walba.
Salad Sheekh Qaasim. Saladkaasi xalkiisu waa maxay? In la isu dhiiba miya?
Salad waxaa la yidhahdaa nin oo saydara waxa weeyaan uuna
Waa fahmay, maya. Xalka muxuu noqonayaa? Dawo maxaa u dawo ah? Ma in la isu dhiibaa? Sidaasaa dawaa ma la isu dhiibaa? See la yeelaa ra'yigaaga?
In layska qabto waayo. Waxa isku dhiibidda ay sheegaysa maxay tahay? In layska qabto waayo, la yidhaahdo Habargidir aamini mayno. Weliba saasaa lagu soo socday, lagu soo socday, lagu heshiiyey. Laakiin tilaabada waxaa qaaday maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu Qoorqoor u keenay ninka la yidhaha Rooble ayaa waddada laga leexday. U fiirso, Rooble markii la keenay muxuu sameeyey Rooble? Oohin, Ikraan asaa dilay, aaway Ikraanta la dilay? Nimankan been abuurkay ku dheereeyaan. Fiiri, dad been abuur samayn kara oo ku dhaaran kara is oohinay waa Habargidir. Aaway Ikraan? Iyagaa cunay, dilay, kursigay ku soo koreen. Ilaa iyo hadda been abuuray samaynayaan. Ilaa iyo hadda waxay been abuur ku samaynayaan dhaqaalaha, waxay been abuur ku samaynayaan cadaaladda, waxay been abuur ku samaynayaan dagaalka Shabaab. Dagaalkan Shabaab waa fishilmaya, waayo Habargidiraa ku jirta. Dagaal sidiisaba laba shay ku fishilmaya: wa in tanaasacuu dooda. Wuxuu kaloo ku fishilmayaa cabsidaro Ilaahay. Nimanka Habargidir dagaalkan Shabaab hataa intay hogaaminayaan waddankan, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fishilmaya, waayo hoggaankao dhan Habargidir buu ka dhigtay.
Waay. Sheekh Qaasim, hadda macnihii sida aad sheegaysid been abuurka ayaan dabagel ku samaynaynaa. Zambiya nin Habar Gidir oo laga soo tarxiilay Majeerteen u shaqaynaya, hadda Dhuusamareebna shiraa lagu qabtay, Xamarna shiraa lagu qabtay. Waxaa la leeyahay Majeerteen uu nagu xadgudbay eedda, laakiin safaaradda gabadha joogta ee Raxaweyn ayaa iska leh, safaaradday rabaan. Seed u aragtaa?
Xawaakas waa saas waay.
Xaawo Xaawo Lahelow waa laa gabadha safaaradda joogta, waa Digil iyo Mirifle.
Waxaa la rabaa
Xaawo Lahelow iyadii safaaradda naag nin guursatay laga adkaaday waaye, waa inay meesha banaysaa bay leeyihin, safaaradday rabaan. Seed u aragtaa?
Hadda waa saas. Waxaa la rabaa safiirow kaale la yidhaahdo oo safiirka loo la tahdiidiyo, hataa ugu yaraan haddaan ninkaan la celinin safaaradda inay la wareegaan bay rabaan. Way ogaadeen meesha looga xoog badan yahay, waxay ogaadeen looga dhaqaale badan yahay, waxay ogaadeen Majeerteen inuu meesha ka taliyo. Marka meelahanay ka soo gelayaan been abuurkooday bilaabeen. Nin xoolo qabaa lasoo tarxiilay, waa been. Nimankan been abuur. Aamino aaway? Aaminadii la dilay ninka Yuusuf Indhacadde anaa xalay arkaayay, wallaahi waa u dhaaranaa, xalayaa la kala jeexay meedkeeda, anaa arkay, cadna meelaa lagu duugay, cadna meel kale. Aaw Yuusuf Indhacadde dhaartiis? Meedka muu soo saaro? Waa been abuuray talada ku raadiyaan, beenlowyaal waay, kadaabiin wey, waa beentood. Dagaalka la Shabaabku waa been, dowladnimada beenay ka tahay. Wax dhab ah nin Habargidir ah la aaminayo ma jirto haddii run loo baado, waayo dad Ilaahayba been u sheegay. Aamino Ikraan dheh, Ikraan iyo waa la dilay, aawa Ikraan dilkeeda aawa? Rooble is oohinay, masadaa laysoo diray, Ikraanaa lagugu daraa lee yidhi, waa ogahay Ikraan cidda dishay. Allah kadaab, yaa kadaab, yaa Habargidir, yaa kadaab, waa beenoolayaal.
Waayo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, hadday imtixaan yihiin maxay Puntland u aadi waayeen?
Aniga Puntland waa ku dhaqnaa, imaamaan ka soo noqday, imaamulmasjid, Masjid Ibraahim Khaliilan imaam ka soo noqday. Puntland waxaan ka ahaa daaci, Puntland waxaan ka ahaa Jaamac Cala Jaamac iyo ninka la yidhaahday Cabdullaahi Yuusuf markay isdagaaleen dhexdhexaad wax badanaan ka ahaa. Niyow, Puntland waxay na dhaantaa kala dambeyn iyo alla ka cabsiga. Markaan eegay Puntland saad u malaysa maaha, shacabka ku nool waa dad alla ka cabsanayo, lagaga dulmi lagama ogola meesha. Nin waxaan ogahay Hawiye lasoo qabtay, la dili rabo, ma dili kartid la yidhi. Hal mooryaan bay lahayn la dhaho shit shot shot iyo wax la yidhaahdo shaktiyaa la yidhaha. Shakti waa tuuga ugu weyn oo joogay Boosaaso. Nin Hawiyuu soo qabsaday, wuxuu yidhi waa dilaa ninkan, waalidkayguu dilay. Cartaa baa la yidhi, car aniga ii jeedad qorya layla soo baxay. Waryaa, koonfurtaa nagu xukumaysa, ma halkaana nagu xukumaysaa? Niman ugaar Saleemaana. Wallaahi adeerkiisa waa dhintay, Saciid waxaa la yidhaahdaa, wuu dhintay ninkaas, Allah u naxariista, Norway buu ka yimid. Qaasim buu yidhi, haddii Sheekh Qaasim la waayo anaa idin laaynaya buu yidhi, anaa idin dilaya. Wallaahi qorigin wuu ka qaaday, bistooladin wuu ka qaaday aniga darteyda. Marka sidaas darteeda ma ku sallimi karaan. Allahuma laa tusallid ma gelayaan ayagu calaynaa bidunuubina man laa yakhaafuka. Ayaga alla ka baqadiya ku badan nimankan, nimankii bidunuubina dad dulmiilyaal ah le lagu salida bidunuubina. Fiiri, nebigu markuu ducaysanayay nin dembi galay nin lagu soo diraayo waay. Koonfurta dembiyaa laga galay, Abgaal dembiu galay, wuxuu sameeyey shahaadatu zuur, markhaata beena, dowladnimo beena ayuu dhisay, dil beena. Marka allahuma laa tusallid calaynaa bidunuubina, dembigaan galnay waay. Ma jeerteen si kale munaafiq waay hala dhaho siyaasadda xaggeeda, laakiin ma jeerteenaa dembi galay daduu ku soo duulay way yarta. Dad wuu adeegsan karaa sida Ogaadeen uu adeegsaday Koonfur Galbeed, meesha la yidhaha Jubbaland, way dhici kartaa rawaanshaha qofka inuu taageero, laakiin in dembi Majeerteen soo duulay, ciidamadii Majeerteena Baydhabo qabsaday, ciidamadii Majeerteena meel hebel qabsaday, aniga weligay ma maqlin. Laakiin Habargidiraa Baydhabo qabsato waa maqlay, Habargidiraa Kismaayo qabsato waa maqlay, Habargidiraa Beledweyne qabsato waa maqlay, Habargidiraa Gaalkacyo xog, Habargidiraa meel qabsatay waa maqlay, Habargidiraa garoonka qabsato waa maqlay, Habargidiraa Shangaana hadda haysata waa maqlooyaa, Habargidiraa ma aragtay Hodan haysata xoog ku haysata waa maqlooyaa, Habargidiraa beerihii mooska xoog ku haysata waa maqlooyaa. Ma jeerteen maxaa loo maqli waayo? Ilaa labadan waa laba dowladood ama laba oo isku mid ah waaye. Waay labadan midkaan saan u yahay?
Waay.
Dhul dad u qabsan la'yahay Ma jeerteen.
Sheekh Qaasim, magaalada Muqdisho xaafadaha hadda Hodan iyo aad carab dhowday, Habargidir xoog may ku joogtaa mise waa deegaan?
Xoogay ku joogtaa. Aniga reer Hodana ahaa, anigu Bakaaraha, aniga anoo yar aboobeyga guriga ugu yaala. Habargidir hal guri hataa kuma lahayn, hal guri. Waa siduu Yuusuf Indha
Goormay timaaday marka? Xaggay ka timaaday?
Hadda 91-dii ay qabsadeen, Daaroodkay didileen, guryaha Daaroodkay galeen, waxay dhisteen meeshii.
Yacni dad iska degan oo Daarood iyo Soomaaliya may dildileen guryahooda ku jira ay ugu yimaadeen aan dagaal ku jirin, shacab ah?
Hodan oo dhan Daaroodki deganaa, Hodan Daaroodki deganaa waa la dildilay, qaarna way qaxeen.
Shacab may dildileen? Yani iyagoon dagaal ku jirin maa la dildilay mise way dagaalamayeen?
Ayagoo dagaal ku jirin oo aayaddii dhahaysay maaragtay reer Bani Israa'iil maxaa la yidhi? Waxyaabaha loo lacanay waxaa ka mid ah uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaani. Reer Bani Israa'iil waxay sameeyeen firqo ayay guryaasha ka saareen ayagoo kaalmaysanaya bilithmi, Daarooduu la shaqaynaya, xataa asoo Hawiye ah waa la dilaya. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu la shaqay jiray Maxamed Siyaad Barre, walcudwaani Daarood waay, ka saara guryaha. Waaba la og yahay mashruucii ninka la yidhaahdo mashruucii Caydiid oo Daarood loogu saarayay Muqdisho, xataa waxaa lagu daray in Cumar Jeesa lagu daray, xataa Ogaadeenku waa lagu daray. Waxaa la yidhi adiga Daarood soomatid, naga tag adiga naftirkaada. Inu Cumar Jees taxaalufan wuxuu gaashaanbuur la ahaa Caydiid. Markii Hawiye iyo Daarood noqotay, ina Cumar Jees dabada laga galay dabada. Sida hadda taxaalufka lasoo celiyay maanta lagu socdo oo Xamse looga dhigay ra'iisul wasaare oo ninkaan Hawiye, taas maalintaasaa lasoo burburi.
Daaroodnimaa loogu saaray dadka Muqdisho. Haa, guryaasha ilaa aniga daraad 2021 kuwaa tagay, ilaa iyo hadda guryaasha Daarood weli ma dhisna. Sayidka dhinaciisa guri dudunsanaa ku yaalla, lama taaban karo, Daarooda iskale kaas, laakiin wejigu ku yaala, laakiin hoos anaa layga kirayn jiray. Nin Habar Gidir ah bil kasta $10 siin jiray, guri Daaroodu iga kiraynay. Wuxuu kale iga kiraynayay ninka Habar Gidir meeshii maacuunta la dhihi jiray. Daaroodka markay Muqdisho soo galeen, maacuun meel la yidhahday samaysteen oo ku soo deganaysa, maacuunta lagu iibin jiray. Meeshii dhan Habar Gidiraa qabsatay, anaa kiraystay, maqaayid ka dhigtay, $10 bishii. Guryaasha sartana anaa kiraystay oo weli Bakaara ku taalo, oo ku taalo meel la yidhaahdo sarta ku taalo Barakaad dhinaceeda hoosteeda, waaba la yaqaanaa. Qorigiisuu wadan jiray, subax walba meeshuu soo maraa. Guryaashii Daaroodka laa kiraysana, Daarood ma jooga meesha. Guryaashii Daaroodka anagaa galnay, anagaa degnay, because guri iska banaan u ahaa, anaa haysta le, anaa taabsaday, $10 iska keen bishii ilaa iyo Hodan ilaa iyo waxaa ahayd.
Taabsaday ah, taabsaday caadi ah.
Anaa taabsaday, ka qabso, ka qadimaysa dadka sameeyo, anaa taabsaday dhahan, anaa taabsaday, anaa qabsaday.
Waay.
Ilaa iyo waxuu haystay ninkaas fiiriya wuxuu lacag.
Daaroodka haddii sidaasi loo galay, Xawaadlena see loo galay? Abgaalna macnihii dhib maa loo geystay isagana?
Inaa lillahi. Nin Salaad Carabey la yidhahdo, Janaal Salaad Carabey oo Raxweyne laayay oo seekaa uu qori la yidhahdo ku hubaysnaan jiray, 400 qof ayaa hal subax ka dilay nimanka la yidhahdo Abgaal Xamarweyne. Abgaal oo intuu saf, haa, Abgaal ku laayay, haa, Abgaal hal subax uu 400 ka dilay.
Abgaalaa la laayay oo shacab miyay ahaayeen mise dagaalamaya?
Fiiriya Xamar markaan imid anigu, shacabay ahaayeen, waa laysku ururiya Xamarweyne Shangaani dagaal
Shacab Abgaal maa lasoo ururiyay, Habar Gidir ayay hal mar laysay.
hal mar laysa. Yaa idin gabanin, dadkan dagaal culusaa dhex maray. Habargidir ilaa hadda ayaga ma ilaabin. Xasan Sheekh Maxamuud hataa inay dilaanay rabaan ayaga. Nimankan waa niman Ilaahay dadka ku soo salladay waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda laba jeer u fakaday.
Marka Abgaal 400 maxaa hal maalin, hal subax, hal waqti meel intay ururiyay ay ugu laayeen?
Mar
Waay.
waxa weeyaan way Kaaraanay ka soo safreen, dawladdiyaa dhacday Muqdisho. Marka dagaalaa la soo qabanqaabiyey, Xamarweyna lagu soo ururay. Ninkan Salaan Carabey baa la yidhaha, inuu dhintay in kale ma aqaan. Seekaa uu qori la yidhahdo wadan jiray, seekaa uu baroonta horteeda uga xiran yahay. Markaasaa Abgaalka waxaa lagu ururiyaa Xamarweyne. Markaasaa la yidhi nimankan Abgaal waaye, waxaa la yidhi sheekadooda waa saas, maxaan ku samaynaa? Subaxnimuu u tagay, safuu geliyey, barararararararara. Dagaalka meeshuu ka bilowday Shangaani, burburka dagaalka Shangaani, Shangaaniyaa lagu laayay, Shangaaniyaa lagu ha
Marka Sheekh Qaasim, meeshaas markay taagan tahay, Digil iyo Mirifle haddii jaanis loo helo, dadkan hadda Xamar ku nool macnihii sidaasaa la yeelaya ay ka daran baa leedahay. Hadda waa inay ishubeeyaan, ay ka taxdaraan.
Nin walaalkiisa laayay, walaalkiisa nin dilay, adiga saw ku dhaafa? Anigu waa la yaabay. Nin walaalkiisa dilay, nin walaalkiisa Xawaadle dilay, Xawaadle asagana 400 something, Xawaadle 400 wiilalaa ugu dhimatay dagaalka asagana. Xawaadle 400, Abgaal 400, Raxweyna hadda mama la tirin karaba. Anagu ma aqaan sida loo tiriyo, anagu waa noola yimid, si la rabaa nagala yeelay. Marka nimankan hadda waa Allah, Ilaah anigu soo saladin, waa dunuub weeye nimankan. Allaahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yarxamunaa, man laa yakhaafuka walaa yarxamunaa. Huwa Habargidir. Anaa runta kuu sheegay, markaan baaray hor iyo gadaal taariikhdooda raadiyey, fitna waayo.
Xalka muxuu yahay ugu dambayntii?
Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir in laysla tuuro mid waa xal. Xasan Sheekh Maxamuudaa wata waxaan, ayagaa keensaday. Xasan horta ayagaa keensaday, ayagaa u been abuuray, ayagaa u ooyey Rooble, Ikraan Farmaajaa dilay. In Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud laysla tuuro, la badbaadiyo Abgaal naftiisa la badbaadiyo kow, oo baarlamaanka ay ku taliyaan. Maya, in la yidhaahdo wasaaradaha ayga haystaan dhan laga qaado, haddii laga qaadi karo Mahad Salaad laga qaado, maxay ahayd, Alcadaala laga qaado, ninka oo mushinka badan madaxtooyada ku dhex jira, madaxda dilkeeda ka taliya, Shabaab ku xiran, waa Alcadaala wey, oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta laga qaado, Mahad Salaad laga qaado talada. Nimankan Shacab in laga dhigo wa Kadib la yidhahdo
Waay. Digil iyo Mirifle, ugu dambayntii kelmadaada ugu dambaysa, maadaama Dhuusamareeb odayaashu aadeen, Digil iyo Mirifle maxaa xal u ah daqiiqadda ugu dambaysa?
Hadda Digil iyo Mirifle xalkooda waxa weeyaan
Ma nimankan adeeradeena Dhuusamareeb aaday in laysu dhiiba mise in iyagana layska qabto?
In layska qabto, in layska qabto. Fiiri, hal kelimadaan kuu sheegaya: dhul dambe xoog lagu haysanayo Soomaaliya ma jirayso efter Gooja Cadde, efter uga efter Garaad Jaamac. Qaylada Garaad Jaamac waxay gaartay samada iyo dhulka. Qaylada Garaad Jaamac waxay gaartay samaawaad. Sababtu u qaylanaya Garaad Jaamac waxay dulmi la dulmiyey. Inta dulmiga lagu haysto Soomaaliya maalintaasaa la aqbalay, taqabal Allahu mina wa minkum.
Ugu dambayntii, nimankan hadda Dhuusamareeb aaday ma guulaysanayaan oo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle ma qabsan karaan?
No. Efter Garaad Jaamacaan ku idhi, Qoryooleyna la haysan maayo, Qoryooley la haysan maayo, Marka la haysan maayo, Baraaba la haysan maayo. Wax la haysan kara Soomaaliya ma jiri doonto hadda kadib, because efter Garaad Jaamac aniga waxaan u arkay Soomaaliya iyo qaabka hadda wax u socdaan. Ilaahay dulmigii markaan ku socday Soomaaliya waa lasoo afjaraya. Cid kasta ciddii rabta ha noqoto. Habar Gidirne soo duula dheh, hadday soo duulaan dushaa laga tooganaya, waa la tooganaya, ha waa la laynaya, waayo dhulkooda federaal weeye waddanka, ma rabaan inay military sameeyaan. Daraad waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha Maraykanka yimid, 10,000 aan qornay uu ku leeyahy, boobsiis ku qornay. 10kaas kun yay yihiin? Fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo 5,000 isku dhaf ahaa laga diiday oo qortay. Aa la yidhi ninkan dad ulama tashan, beer gaaruu ka ku qortay. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku duulay, kaambeen ku samaynay, oo Danay saasuu dhahay, ciidamo la aqoon, Gorgor, waran asaa samaystay. 10,000 boobsiis ah Abgaal iyo Habargidir la qoray, intee laga gelaa marka 10,000? Siduu hadda sheegay ra'iisul wasaaraha Maraykanka uu ku sheegay, boobsiisaan ku samayn uu yidhi 10,000 oo ciidana.
Marka waxaasi Digil iyo Mirifle loo qorta maano ko.
Maxaa kale? Digil iyo Mirifle iyo Muqdisho, Banaadirna in lagu sifeeyaa la rabaa, isirtir isirtir in lagu sameeyo dad. Hadda wixii la diloy hataa Ilaaha naga Weyna waa aragtay.
Iyo Daarood la dilo, Dirta la dilo, Digil Miriflaa la dilo, Danwadaag la dilo, Xawaadle la dilo, saas waa miya?
Hadda waa ujeedaa, mar haddii sheegow nolosha lagu weeraray, bannaan cad lagu weeraray, kan qoriga haysanin habeennimaaba la qalay.
Macallin Mahdina uu leeyahay ma la hadli karo, haddii xataa dhulkaagi la dhacayo idaacad lama imaan karo, laangaab baa tihi.
Hadda shalay waxaan la yaabay wasaaradahii dhan, wasiiradii oo dhan fadhiisteen, waxay soo saareenaa la yidhi ninkii madaxweynaha caayana hala dilo. Taliyaha booliska, madaxweynaha iyo reerkiis waxay dhaheen muqadas waaye, ciddii wax ka sheegto waa dembi qaran. Waa taliyaha booliska shalay, taliyaha booliska dhahaya madaxweynaha ninkii caaya hala dilo.
Adduunkana Joe Bidena wax laga sheegaa oo la caya.
Acuudu bil, nimankaan niman wax yar ma soo wadaan, wax yar ma soo wadaan. Madaxweynaha ninkii wax ka sheega ama madaxda hala dilo. Hadda dadkan waxa waaye yaa naga qabanayo marka, yaa naga
In la iska qabto waay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Sheekh Qaasim.
Adaa mudan.
Walaalayaalkaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramayey. Guddoonka culimaudiinka qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waayahay, gala dagaalka gala ayaan joognaa, idin salaamayna insha Allah. Dhuusamareeb ayaanu joognaa insha Allahu tacaala. Dhuusamareeb xaalkeedu waa hadha hadha, waxay ku dhammaato aragaane biidni Illaahi baari. Waana aadi doonaa insha Allah nafsadeeda. Maya, haddee stuudiyaha uu furan yahay, ani adiga masaas maqlay.
Madaxweyne goobtay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa quudaynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortan noqonay.